Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna a ku maqli doontaanna waxaa ka mid SSC Khaatumo oo caalamka ugu digtay Somaliland haddii ixtiraaf la siiyo in ay dagaal ku qaadi doonto Geeska Afrika. Muxuu yahay dagaalkaasi? Xagowna ka dhalanaya dagaalkaasi? SSC Khaatumo xabsida weyn ay ka qabtana waa maxay? Qodobada kale oo warkeenna a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda oo shaacisay in laga hortegay dagaalka Puntland ka socda ama buuraha Calmiskaadka. Yay tahay cidda u diiday dowladda federaalka Soomaaliya? Yayna tahay cidda waqti caadirkaani dowladda federaalka Soomaaliya eedaynayso? Cadeymo cad ayay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn ayaynala wadaagaynaa. Waxaad xor u tahay qaybta hoose ee faallada inaan ugula wadaagtid aragtidaada. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa qoraal toosa u diray beesha caalamka, wuxuuna si adag ugu hor yimid aqoonsiga Somaliland oo sannadihii dambe uu maamulka Hargeysa ku bixinayay dadaallo badan iyo qarash badan siday ku heli lahaayeen Somaliland aqoonsiga ay doonayeen muddo dheer oo dhowr iyo toban sana. Hogaamiye Firdhiye ayaa qoraalka ku sheegay in Somaliland u qalmin aqoonsi wakhti xaadirkaani, maadaama uu sheegay in hal reer keliya ay wakhti xaadirkaani maamulka Somaliland oo idil ay isku beddelaan, islamarkaana uusan buuxin karin hal shuruud oo dal lagu aqoonsan karo, sida uu hadalku u dhigay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Somaliland waa hal reer oo gooni goosad ah oo Isaaq keliya ah, kamana taliyaan SSC Khaatumo iyo maqaal oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinayaa caalamka inuu ixtiraamo nidaamka Soomaaliya, taasoo ah xasiloonnida Geeska Afrika, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Ow Firdhiye. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii Somaliland la aqoonsado ay Soomaaliya idil u midoobaysa in ay la dagaalanto Somaliland, sidaas darteeda xasiloonnida Geeska Afrika kuma jirto midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Firdhiye ayaa sidoo kaleeto maamulka Somaliland ku eedeeyey taageerida kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish qudhoodaba, inkasta oo uusan soo bandhigin wax caddayn ah oo wakhti xaadirkaani uusan ku sheegin qoraalkiisa, laakiin waxa uu sheegay tuhun oo ka qabo in ay maalgelinayaan labadan kooxood oo ka jira koonfurta bariga Soomaaliya iyo waqooyiga wakhti xaadirkaani ee Daacish ay kula dagaalamaysa buuraha Calmiskaadka dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland. SSC Khaatumo oo haatan ah maamul ku meel gaar ah oo ka taliya deegaanada xoogga looga saaray Somaliland oo horraantii oo ugu horraysay Laascaanood ayaa si weyn ula diriirsan Somaliland oo weli sheeganaysa dhulkii laga saaray inay dib u soo cesho doonto. Madaxweynaha dowladda Cabdiraxmaan Cira ayaa doonaya dhowaan inuu dhulkaasi soo celiyo, balse SSC Khaatumo way ka biyo diidsan tahay. Qoraalkan oo hoggaanka SSC Khaatumo u diray caalamka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe soo baxayeen warar sheegaya in Maraykanka uu noqon karo dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, inkasta oo si rasmi ah loo soo warinin in arrintaani qorshaha ugu jirto madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump waqti xaadirkani, balse iskudayadii ugu waaweynaa ay samaynayaan Somaliland ayaa ah in ay helaan aqoonsi ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, nana noqdaan dal gooni u go'an oo ismaamulo. Hase yeeshee Firdhiye ayaa carabka ku adkeeyey haddii ay Somaliland ay hesho aqoonsi u gaar ah waxay la dagaalami doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas darteedna aqoonsiga Somaliland la siinayo waa mid baadil ah, mana habboona waqti xaadirkan in SSC Khaatumo la siiyo ictiraafka ay doonayaan, ayuu ku soo gabagabeeyey Cabduqaadir oo Firdhiye. Iga kale haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caddaysay in laga hor istaagay in ay si buuxda uga qayb qaadato dagaalka ka socda Puntland ee ka dhanka ah kooxaha Daacish ee ku jira buuraha Calmiskaas. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hor istaagay dowladda qayb inay ka qaadato dagaalka ka socda waqti xaadirkaani buuraha Calmiskaaska ay kula dagaalamayaan kooxaha Daacish. Waxa uu sheegay in arrintaani ay u hayaan cadeymo, ayna hoggaanka Puntland albaabada ka soo xirteen kaalmada dowladda federaalka, xilli ay hore u jirtay xiisad siyaasad oo labada dhinac u dhexayso, waa Dani iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ula jeeday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidan in dagaalka Puntland gacan ka geysato dowladda federaalka Soomaaliya. Cadeymo waan u haynaa, dowladda federaalka albaabadii ayaa laga soo xirtay, waana laysku eedaynayaa waxa halkaasi ka jira, ayuu yidhi wasiir Fiqi.
Isaga oo ku eedeeyey maamulka Garowe in ay dowladda ka hor istaageen ka qayb qaadashada dagaalka ay ku jiraan maamulka Puntland ay kula jiraan kooxaha Daacish oo halkaasi ay kula dagaalamayaan. Halka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu eedaynayaa, xilli dowladda federaalka lagu eedaynayo in aysan dagaalka socdo ka qayb qaadanin waqti xaadirkani, doorka ay ku lahaydna aysan qayb ka geysanin. Inkasta oo labada dhinac ay horay uga dhexaysay xiisad siyaasadeedii, haddana waxa ay ahayd in la midoobo cadowga arxanka daran ah. Inkastoo labada dhinac ay horay uga dhexeeyeen dagaallo siyaasadeedii, haddana waxay ahayd in loo midoobo cadowga waqti xaadirkani soo weeraray dowladda maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo duulaan ku ah qarannimada iyo jiritaanka dowladda maamul goboleedka Puntland oo mudana Siciid Cabdulaahi Deni oo waqti xaadirkani oo horboodayo. Hase yeeshee loo diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalkaasi ay ka qayb qaadato, walow sida uu sheegay danjira Axmed Macalin Fiqi in ay dowladda federaalka Soomaaliya xilli kasta iyo goor kasta ay doonaysa inay dagaalkaasi ka qayb qaadato, laakiin loo diiday in dagaalkaasi ay qayb ka qaadato. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyaa in aysan qayb ka qaadanin dagaalkii halkaasi ka jiray, sababaha jirana ay tahay siyaasadda dowladda maamulka dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi isku hayo xiisad siyaasadeedna isku hayaan, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Baldaawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.
Halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horraysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horraysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horraysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan.